Ciyaalkaygu waa saddex. Hadduu Ilaahay kuu ran yahay, muddo hadda 2 bilood dad islaameed baa kaxeeyey. Markii kiradii waxaan ku bixiyo waayey, qutulyoonkii waayey, aana shaqaynayn, sariir aallo kasta. Shiikh baa yimaada, Ilaahay igu ogyahay yaasiima. Dhiiggaygu markuu kululaadana waan sara fadhiistaa, koombacana waxaan siista ma awoodo.
Shalay haddaa maqasheen Aabba Asad oo ilmeynaya, maanta waa hooye Sacdiye Maxamed Maxamuud oo daruuf dhaqaale saddex carruur ah oo agoon ah oo ay dhashay dad dariskeeda ay ka kaxeeyeen markii ay weeday waxay siiso. Gurigii aan deganeyn kirada waxaa la igu yeeshay $1,200 muddo ku siman 8 bilood ah. Bakhaaradii shiidka aan ka deynsaday, kuwii raashiinka aan ka qaatay, farqaha ayay i haystaan. Saakana waaran ayaa maxkamadda la iga soo jaray oo booliiska ayaa i raadsanaya, ayay tiri. Sidaasi waxaa ii sheegtay hooye Sacdiyo oo murugaysan, xanuunna uu usii dheer yahay.
Daynta waxaa igu leh guriga aan deganaa oo 1200 igu leh oo kira ah oo 8 bilooda. Gurigu waa isku geyn. Marka hore ana 4 bilood baa laygu lahaa iyo 8 bilood waa 80. Hadduu Ilaahay kuu reebay, bakhaaradii aan ka qaadan jiray shiidka waa laygu leeyahay. Kuwan raashinka ka qaadan jiray markayga hore oo intaan wax qaato wax sii bixi siin jiray, mid kale sii qaadan jiray, waa laygu leeyahay. Saakada maxkamadda waaran baa layga soo jaray. Nin lacag yar igu leh, dadkii hore waabay ii dhabacan yihiin. Wuxuu yidhi naagtan lacag bay haysta mana i siinayso, laakiin weli dadka islaamka isheeda may arkin oo iima iman. Telefoon baa layga soo dacweeyey. Walaaladayda waxaan ka codsanayaa si asxaan iyo sharaf iyo walaaltinimo ku dheehan tahay inay igu soo garab istaagaan. Guriga haa hadda 2 bilood ma degani. Reer islaameed baa aniga joodarugii la yaalaa, carruurtana waa la kala kaxeeyey. Gabdha islaameed baa kaxeeyey. May walaa, Ilaahay dartii muslimo haa, islaamnimo Ilaahay dartii buu kaxeeyeen. Annaga haa, inta walaal adiga xanuunkaaga ma awoodna bay dhaheen. Waa gabdho iska danyaro ah. Waxay dhaheen ma awoodna, laakiin carruurta yarkaa kugu dulbaktiday, kuwa yagay bariiska la cunayaan, kuwa yagay waxaan helo la qabayaan, annagaa kaxaynayna. Maalinta Ilaahay lugaaga isugu kaa luga duwo oo aad xaqa iska bixiso ama islaam kaa bixiyo ama adigu aa kacdo sii u noqotidna, dee walaalay waanu kuu haynin, haddaanan intaa dhima waad u imanaysaa.
Daruufta dhaqaale ee haysata, midda deymeed ee lagu leeyahay, xaaladda ay ku sugan yihiin carruurteeda, waxa uga daran hooye Sacdiyo xanuunka iyada haya, maadaama uu dhakhtarku u sheegay in keliyaheeda aan dalka waxba looga qaban karin.
Keliya waxay dhaheen kelina way ku madowda, midna caadi bay waxay leedahay, dhagax baa ku jira, shucaac madow. Marka kelida midig waxba kama qaban karnay, tan kalena iyadaa saamaysay bay dhaheen. Marka keliyahana walaalo saas tabcaan uga ahay. Waxaan dhakhtarku aada male, waxaan xaaf caanaa siistaan ba awoodinba. Dhakhtarku waaba ii awoodba. Nimankaan Ilaahay darti way ii daweeyeen, laakiin waxba dawadoodii iskamaana garan. Waxay dhaheen annagu haddii tii jabniinka ayaan kula tacaalay walaale, keliyaha kan waxba kama qaban karno.
Isku geyn deynta lagu leeyahay hooye Sacdiyo waa $6,000. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo leh damqasho iyo weliba dareen muslimnimo ayay si naxariis la uga codsatay inay deyntaasi ka soo bixiyaan, haba u dambeeya daryeelkeeda caafimaade.
Waan jajabanahay. Hadduu Ilaahay kuu ron yahay, xoolo lacag tiro badan baa laygu leeyahay oo waxay tahay 600 oo $6,000. $6,000 baa laygu leeyahay. Muddo 10 bilooda waan xanuunsanayaa, sariir baan allaa, caruur yaryar agoona baan haystaa. Islaam Ilaahay baa midba meel u kaxeeyey oo haya, waxaan u awooda ma jirto. Keliyahaygu waxaa layidhi ma shaqaynayaan, way fadhiyaan. Waxaan dhakhtar ku tago ma haysto, mana awoodo. Walaalahayga muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa inay waxay ii awoodaan Ilaahay dartii iigu gargaaraan, iiguna kaalmeeyaan. Sababtay ku tahay walaaladay maadaamaan waxba haysan, waa inaan walaaladay nafteeda usoo bandhigaa maadaabaan dayacanahay. Marka walaaladayda muslimiinta waxaan ka codsanayaa si karaamo iyo sharaf leh inay iigu soo garab istaagaan. Ciyaalkaygu waa saddex. Hadduu Ilaahay kuu ran yahay, muddo hadda 2 bilood dad islaameed baa kaxeeyey. Markii kiradii waxaan ku bixiyo waayey, qutulyoonkii waayey, aana shaqaynayn, sariir aallo. Marka walaaladayda muslimiinta waxaan ka codsanayaa isku geyn xoolaha laygu leeyana waa 6,000, daawadeeduna waa ka gaar. Keliyuhu way fadhiyaan, ma socon karo. Muslim baa meesha igu soo garab galay baa darbigaanoo jiifa, inay walaaladayda islaameed Ilaahay dartii igu soo garab istaagaan. Markii hore caruurta waan u xamaalan jiro, waan bid qabay walaale, shaah kariyayaa, shiid wareejiyayaa, kimis dubayaa, wuxuun baan bariiskooda ka raadin jiro. Waxaana qof caafimaad qabta, laakiin iminka muddo 8 bilooda walaale ma shaqayn, waan allaa, waan jajabanahay. Keliyihiina waxa wayba ku istaageen oo naf baan ah.
Waxaan la xiriiray mid ka mid a dadka deynta ku leh hooye Sacdiyo si aan u xaqiijiyo lacagta lagu leeyahay, wuxuuna iigu jawaabay sidan: Walaal, aniga inta aan sugi karay waan sugay.
Muddo ka badan 2 sano ayaan gabadhaasi weydiisanayay lacagtaas inay iska bixiso, waxayna iga codsatay in badan in aan waqti siiyo, waana siiyey. Weliba maxkamadda ayay arrinteennu gashay, maxkamadduna waxay iga codsatay in gabadhaasi aan u naxariisto oo aan waqti ugu daro. Balse hadda arrinta aniga waa iga soo wareegtay oo waxay hor taallaa booliiska, kuwaasoo raadsanaya in ay soo xiraan maadaama horey waara loogu soo jaray. Waxaan isku dayay in xariggaas la baajiyo oo uu bal naga warsugo maadaama aan u qareemayno gabadhan, waa uuna naga diiday. Warbixintanna waxaa soo saaray oo idiin soo jeedinayay anigoo ah wariye Xasan Heykal.